Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan dhegeystayaasha naga dhegeysanaya Raadiyo Muqdisho, codka Jamhuuriyadda Soomaaliya, iyo daawadayaasha naga daawanaya telefishinka qaranka Soomaaliyeed oo kusoo dhawaada barnaamijka Waxqabad oo toddobaadkiiba laba jeer Sabtida iyo Talaadada habeenadeedii aad toos ugala socotaan telefishinka iyo raadiyaha qaranka. Barnaamijka Waxqabad aynu uga gol leenahay in dadka Soomaaliyeed ay ku ogaadaan waxyaabaha u qabsoomay dowladda uu hogaamiyey Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo muddada kooban ee ay jirto, islamarkaana inta badan aan idinkugu soo golo joojino wasiirada xukuumadda iyo madaxda kale ee hay-adaha dowladda. Iyo haddii Alla idmo, waxaan ku eegi doonaa caawa waxqabadka wasaaradda garsoorka ama wasaaradda cadaaladda xukuumadda federaalka Soomaaliya. Barnaamijka waxaa marti ku ah wasiirka wasaaradda cadaaladda xukuumadda federaalka Soomaaliya, mudane Abukaate Xasan Xuseen Xaaji. Sida haddaba barnaamijka uu yahay, inta badan waxaa fursadiisa qaata daawadayaal dhegeystayaal idinka oo barnaamijka inta uu soconayo la soo xiriira oo qodadka telefoonada soo gala. Haddaad TV-ga naga daawanayso ama dalka gudihiisa aad joogto ama dibaddiisa, waxaad naga soo wici kartaa telefoonada ku qoran shaashada telefishinka. Haddaad gudaha dalka joogto oo aad dhegeysanaysa Raadiyo Muqdisho, waxaad naga soo wici kartaa telefoonada kale ah 86 10 35, 86 10 36, 86 10 37. Intaan furitaanka barnaamijka iyo wasiirkaba aan kelmadiisii gudagelin iyo su-aalihiina, waxaan jeclahay inaan idiin soo gudbino warbixin ay diyaarisay waryahayaga Nasra Bashiir Cali oo ka hadlaysa qayb ka mid a howlihii ugu dambeeyey ee wasaaradda cadaaladda ee xukuumadda federaalka Soomaaliya ay qabatay.
Si wax looga qabto cabashooyinka bulshada Soomaalida ee la xiriirta baahida ay u qabaan inay helaan garsoor hufan ayaa ah ujeedada loo hirgeliyey xafiisyadan oo ay ka shaqayn doonaan sharci yaqaano kala duwan. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, mudane Xasan Cali Khayre, ayaa xariga ka jira labadan xafiis oo ka shaqayn doona qabashada cabashada dadweynaha iyo talasiinta dhinaca sharciga ee arrimaha garsoorka. Wasaaradda cadaaladda ee xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa hirgelisay xafiisyadan muhiimka u ah bulshada Soomaaliyeed, mana jiri doonto lacag laga qaadayo shacabka loogu adeegayo. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, mudane Xasan Cali Khayre, oo warbaahinta qaranka la hadlay ayaa tilmaamay in xafiisyadan ay yihiin qayb muhiim ah oo ka mid ah qorshaha horumarinta cadaaladda waddanka ee dowladda Soomaaliya.
Wasaaraddu inay xafiiska cabashooyinka dadweynaha furtay waa qayb ka mida in cadaaladda wax laga qabto, in qof walba oo dareemaya cadaalad xumo uu helo xafiis aan lacagi ku kacayn oo inta la yimaado ay su'aalaha ay qabaan ama dhibka loo geystay ay u soo caban karaan, cabashadaasuna ay u imaanayso dad sharciga wax ka yaqaana, ugu dambayntiina wasiirka cadaaladda ay u imaanayso, wasiirkuna uu keeni karo madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha. Waa tallaabo weyn oo arrimaha cadaaladda laga qaaday. Waa tallaabooyin ka mida ballanqaadka madaxweynuhu uu sameeyey, howlihii kalena aan ku mashquulsannahay haddii Ilaah yidhaahdo. Xafiiska la talinta sharciga sidaasuna isaguna waxay tahay qof walba oo Soomaaliyeed oo u baahan in sharci ama qaanuun lagala taliyo, ha ahaato qof ka xiran ama dhib kaloo haysta ama guri laga haysto ama maxkamad wax xukuntay oo u baahan in lagala taliyo qaanuunkaas, iyadoo aan wax dhaqaalaa la weydiinayn, inay wasaaradda cadaaladdu iyaduna ku kaalmayso. Wasaaraddana uga mahad celinayaa, wasiirka iyo wasiir ku-xigeenka iyo shaqaalahana waxaan uga mahad celinayaa dadaalka dheer ay iska saareen.
Mas-uuliyiinta wasaaradda cadaaladda ayaa ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, mudane Xasan Cali Khayre, u soo gudbiyey 18 sharci oo wasaaraddu ay diyaarisay kadib markii ay wasaaradaha dowladdu u soo gudbiyeen, waxayna ka mid noqon doonaan sharciyada xukuumadda Soomaaliya horgeyn doonto baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya.
Waxaa kaloon wasiirka cadaaladda iyo wasaaradda uga mahad celinayaa in annagoo ka duulayna ballanqaadkii madaxweynuhu uu ka horjeediyey baarlamaanka inaan soo dhammaystirnay 18, ay soo dhammaystireen 18 sharci. 18kaas sharcina ugu dambeyn bisha soo socota loo gudbin doono baarlamaanka haddii Ilaa yidhahdo.
Xafiiskan oo xafiis ay dadka shacabka u soo gudbisan doonaan cabashooyinkooda ku aadan dhinaca cadaaladda ayaa fursad siinaya dad badan oo Soomaaliyeed oo tabanaya cadaalad darro. Ha yeeshee xafiiskani waxa uu noqonayaa 27 sano kadib markii ugu horraysay oo la hirgeliyey, waxauna qayb ka yahay qorshaha xukuumadda ee la xidhiidha horumarinta cadaaladda, cadaaladduna ay tahay saldhigga aas-aaska dowladnimada iyo sidoo kale horumarka bulshada.
Mahadsan tahay waryahayga Nasra Bashiir Cali oo warbixintaasi inoo soo diyaarisay. Daawadayaal dhegeystayaal, barnaamijka Waxqabad aan gudagalno, aan soo dhaweeyey wasiirka wasaaradda cadaaladda xukuumadda federaalka Soomaaliya, Abukaati Xasan Xuseen Xaaji, oo barnaamijka Waxqabad marti noogu ah. Wasiir, kusoo dhow raadiyaha iyo telefishinka qaranka. Bal hadda dadka Soomaaliyeed ay ku dhegeysanaya ama ku daawanayso kooban ugu faahfaahayso muddada kooban aad wasiirka cadaaladda tahay, maxaa wasaaraddaada u qabsoon?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Adig aad baan ku salaamayaa, ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogtana waan salaamayaa. Run ahaantii wasaaradda cadaaladda waa wasaarad u qaabilsan xagga xukuumadda inay ka shaqayso horumarinta cadaaladda iyo garsoorka. Garsoorka iyo cadaaladda markii la yiraahdo, garsoorka waa hay'adii saddexaad oo dowladda marka laga reebo golaha wasiirada iyo golaha shacbiga oo baarlamaanka lasku daray, aqalka sare iyo aqalka golaha shacbiga hal gole wey. Waxaa waye hay'ada garsoorkana waa gole ayadana sideed u madax bannaan. Xagga siyaasadda marka wasaaradda cadaaladda isku xirta, waxaa isku xirta labadan golo iyo golaha shacbiga iyo golaha wasiirada iyo aqalka sare oo baarlamaanka laisku yidhaahda iyo ayadana kaabta. Madaxweynahana wuu u dhaxeeyaa hay'ada dowladda oo markii lasku daro. Marka wasaaradda cadaaladda marka horumarinta cadaaladda ayay ka shaqaysaa. Run ahaantii markan wasaaradda cadaaladda aan imaaday waxaa jiray hoogaho xiriirka garsoorka iyo xukuumadda sidii la rabay uma shaqaynaynin. Waxaan isku dayay horta xiriirkaas inaan soo celiyo. Waxaan bilaabay inaan la kulmo maxkamadihii, guddoomiyaha maxkamadda sare, guddoomiyaha maxkamadda rafcaanka, xeer ilaaliyaha iyo qareenada Soomaaliyeed iyo law enforcement agency, intaan laisku yiraahdo boolista iyo nabad sugidda. Adi kulan bila ah ayaan bilaabnay inaan iskugu imaano. Run ahaantii waxaan dareemay marka in xiriir wanaagsan hay-ooyinkii garsoorka iyo hay-ooyinkii kale oo sharciga waafaqsanaa, sharciga qaabilsanaa kulli inaan isu keeno. Horta taas waxaan u arkaa waxqabad oo xiriir wanaagsan oo hay-ooyinkii kulli ay isla shaqaynayaan. Marmara waxaa dhacda inay kulankaas ay ku falanqeeyaan dhibaatooyinka fara badan oo dalka yaala, cadaalad darrada laga cabanayo, kulli aan miiska intaan keeno aan ka wada hadalno. Horta xiriirkaas waxaan leeyahay waa xiriir hadda hore u jiri jirin oo hadda cusub oo aad iyo aad u fiican. Madda kale aan isku dayay inaan ka howlgalo wasaaradii nafteeda qaab dhismeedkeeda inaan dib aan ugu laabto, waxyaal ka mid ah wasaaradda aan si fiican u xoojiyo. Waaxda hadda ugu muhiimsaneedo marka aan u arkay in si fiican loo xoojiyo oo dalkan waxa u qaban karto waxay noqotay waaxdan oo sharci qorista iyo dib u eegista shuruucda, oo haddaba aad ujeedeen hadda shuruucdii ay review ku sameeyeen mise dib u eegis ku sameeyeen hadda barnaamijka hadda aan ku aragnay. Waaxdaas run ahaantii ayadoo duruufo adag ku jiraan dadkii ka shaqaynayay waxaa u hirgashay 18 sharci inay diyaariyaan. Haddana waxaa ku guda jiraan shuruuc kale oo wasaaradda mandatekeeda inay qoraan. Waaxdaas si fiican bay u shaqaynaysaa. Waaxyadii kale oo qeybta garsoorka qaabilsaneed ayadana waxay xiriir weyn oo toos ay la samaynaysa garsoorka oo isigana ka madax bannaan wasaaradda iyo xeer ilaalintii oo ayadana jirta, aad bay ula shaqaynayaan, iyo qareenadii Soomaaliyeed iyo waaxdaas way isku xiran yihiin. Marka aad bay u shaqaynaysaa. Waaxda kale oo aad hadda u shaqaynahayso aan rabno ayadana inaan xoojino oo haddana dalka ku cusub, waaxdan cusuba hadda aan kusoo kordhinay oo qaabilsan cabashada dadweynaha iyo tala bixinta. Run ahaantii waxaa nagu dhaliyey arrintaas inaan samayno markaan wasaaradda imaaday, waxaa imaaday dad badan oo ka cabanayo dhibaato kala duwan. Anigana maadaama wasiirka cadaalad ahay, ma ihi xaakim oo waxa xukumo, cabashooyinkiina i imaanayaan. Marka talo waxaa nagu dhalatay inaan ayaga aan ballaarin oo qeyb wasaaradda ka mid ah oo hoos tagayso qeybta garsoor inaan abuurno, qeybtaas oo ka shaqaynayso in cabashada dadweynaha markay qabtaan ay fiiriyaan, kadibna dad oo khubar oo ku takhasusay shuruucda maaragtay tala siiyaan. Arrintaas ma aha arrin oo garabmarsan mase xagga garsoorka garabmarsan ma aha.
Sababtoo garsoorka in la kaabo u baahan yahay. Marka waxaan ugu talagalnay arrimaha garsoorka rasmiga ah oo maxkamadaha ka socda ma faragelinayaan. Garsoorka wuxuu u madax bannaan yahay, shaqadiisa u madax bannaan yahay, laakiin qofka shacabka markuu kuu imaado dhibaato kuu sheeganayo, dhibaatadii inaad ka qorto, aad ogaato, kadibna aad hanuunin iyo jahayn aad u samayso. Laga yaabo qofkii in rafcaan u bannaan yahay, laga yaabo qofkii in maxkamadba inuu aadin la rabin oo arrintii si kale lagu dhamayn karo. Marka xafiiskan waxaa ugu talagalnay xafiis isagana dadweynaha imaan karaan, cabashadoodana ku sheegan karaan, kadibna haddii keesku noqdo kees maxkama in lala aadayo loo baahan yahay yahaan dhahno maxkamadaasaad u baahan tahay inaad aado. Haddii keesku yahay kees oo qareen u baahan in loo daran, waxaan leenahay keeska qareenkaasa u baahan yahay. Haddii kees boolis iyo arrintaas shaqo ku leeyahayn, qiibtii baarista loo diro. Marka guud ahaan shaqooyin fara badan kale noo haray oo aan qiib ka mid aan qabanaa jirta. Shaqooyinka ugu muhiimsan oo aan u baahnayn hadda inaan dhaqso u qabano, golihii adeeg garsoorka inaan dhisnay ahayd. Weli arrintaas wadatashigeeda waa socda, insha Allah. Kuley marna baarlamaanka waa laga yeeray, waa la socota umalaynaa. Arrintaas wadatashigeeda waa socda, waana arrin aad iyo aad muhiim u ah in dalka helo garsoor hufan. Arrinta kale oo ayadan muhiim u ahayd oo wasaarada mandatekeeda ahaa, maxkamadda dastuuriga inaan samayno. Taasna markii golaha adeega garsoorka la sameeyo aan ku dadaalayna insha Allah inaan samayno. Arrintii kale ayadana muhiim ahayd oo aan qeyb ka mid ah hadda aan diyaarinay waa guddiga la dagaalanka musuq maasuqa. Saa la socotadaba sharcigii waan diyaarinay, baarlamaankan geynay, shuruudahan ugu xiray, shuruudihii haddana waan diyaarinay, baarlamaankan ku celinay. Haddana waxaan rajaynaynaa in baarlamaanka akhriskiis uu maro sharcigaasna. Waxaa kale noo qorshaysan inaan samayno oo shacabkana aada ugu baahan yihiin waa machad oo lagu tababarto arrimaha garsoorka iyo shuruucda lagu tababarto. Machadkaas oo dadka ka soo baxay noqon karaan maaragtay qareeno mase ma ahe ay noqon karaan garsooryaal. Run ahaantii arrintan muhiim bay noo tahay, waana rajaynaynaa hadda inaan helno cid mas'uuliya qaadoo dhisto, sababtoo waxaan ogaanay dadkeena Soomaaliya intii burburkii lagu jiray in meelo badan ay ka soo tacliintooda ay kala duwaneed, qaar waddamada Carabta ka imaaday, qaar wadamo kale wax ku soo bartay, qaar wadamadan Yurubta ku soo bartay. Marka aqoontii way kala duwan tahay, laakiin wadankana sharci uu leeyahay. Marka kulli in lagu tababaro shuruucda wadankan u yaalo si hadhowdii ay hab gooni ah ay ugu tababartaan oo shuruucdaas dadka maaragtay ay ugu qabtaan adeegii loo baahnaa.
Waay. Waay. Aad baa umahadsantahay wasiir, sida quruxda badan aad noogu soo koobtay waxyaabaha wasaaradda u qabsoomay. Haddaad dib nooga soo biirtay daawada ama dhegeysta, barnaamijku waa Waxqabad, raadiga telefishinka qaranka aad kala socotaan. Waxaa marti ku ah wasiirka wasaaradda cadaaladda xukuumadda federaalka Soomaaliya, Abukaate Xasan Xuseen Xaaji. Waxaana ka hadlaynaa waxyaabaha wasaaradda u qabsoomay muddada kooban ee wasiirka wasaaradda hoggaaminaya. Telefoonada ayaan jeclahay inaan fursad siiyo daawadayaasha iyo dhegeystaha. Daawadaha ama dhegeystaha ugu horey qadka ku jira. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmat.
Walaal, soo dhawo, magacaaga, halkaa joogto?
Magacayga Cumar Cabdi Kalaan.
Cumar, xagee naga soo wacaysaa?
Degmada Ilwaad.
Haye Cumar, soo dhawo, ku soo dhawo barnaamijka Waxqabad oo waxqabadka wasaaradda cadaaladda uga hadlayaan. Wasiirka waxaa weydiin lahayd?
Yaa walaal.
Soo dhawo Cumar, su-aashaada haddaad su-aal u qabto wasiirka wasaaradda cadaaladda, maxaa weydiin lahayd? Cumar, ha igala socon telefishinka, fadlan telefoonka igala hadal. Waan ka xumahay daawadaha ku mashquulay in codkiisa uu ka maqlo shaashada telefishinka. Daawadaha kale ee ku xiga ayaan u gudbayaa. Daawadayaasha khadka soo gelaya waxaan ka codsanayaa in markay khadka soo galaan ay xaqiijiyaan inay ku jiraan oo farsamaqaanada ay la hadlaan, aysan ku mashquulin codkooda inay shaashada telefishinka ka maqlaan ay igala socdaan telefoonka. Qofka ku jira, halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullah.
Soo dhowo walaal, magacaaga, halkaa joogto? Fadlan shaashada telefishinka iska gaabi. Magacaaga, halkaa joogto?
Axmed Cumar Dayib.
Soo halo.
Calaykum salaam waraxmatullah.
Magacaaga iyo meeshaa joogto, walaalow?
Axmed Cumar Dayib. Waxaan joogaa Madiina.
Axmed, haye, soo dhawow, ku soo dhawow barnaamijka Waxqabad. Wasiirka maxaa weydiin lahayd cadaaladda?
Waxyaaba badan aan weydii lahaa waxaa ka mid ah waxaan weydii lahay. Halo.
Waa lagu maqlayaa, Axmed.
Waxaan weydii lahay.
Axmed, haddaad barnaamijka danaynayso oo la socoto soo dhawow, haddii aadan la socono meel kale ku maqan tahana fadlan dadka kaa dambeeya fursad sii. Qofka kale ee ku xiga ayaan u gudbayaa. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Soo dhawow walaal, magacaaga halkaa joogto?
Ilwaa Cabdiraxmaan Usaamadin Waajoog.
Haya Cabdiraxmaan, kusoo dhawow barnaamijka waxqabad. Wasiirka cadaaladda maxaa weydiin lahayd?
Wasiirka cadaaladda waa mahadsan yahay. Waxaan weydiinayaa, maadaama wasiirka cadaaladda uu yahay, cadaaladda guud ahaan laga cabanayo, waxaa uu qorshaysan inuu dadweynaha cabanayo uu ku qanciyo, isagoo telefishin qaranka aada ugu mahadsan yahay isagoo hadda uu qaabka ugu jawaabay su-aalaha.
Waa mahadsantahay, aad baa umahadsantahay Cabdiraxmaan. Wasiir, waxaan israacinayaa laba qof, saddex qofood hal mar oo u jawaabay si aan waqtiga u beeqaamiyo. Qofka kale ee ku xiga. Halo, asalaamu calaykum. Halo, asalaamu calaykum. Waan ka xumahay, qofkaas nama uusan maqlin. Qofka kale ee ku xiga. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam walaal, magacaygu waa
Magacaaga?
Magacayga Ibraahim Muuse waay, Ibraahim Muuse.
Ibrahim, xagee naga soo wacaysaa?
Waxaan kaa soo Beledweyne.
Haye Ibrahim, soo dhawow, kusoo dhawow barnaamijka waxqabad. Wasiirka cadaaladda maxaa weydiin lahayd?
Wasiirka cadaaladda waa mahadsan yahay. Waxaan weydiin lahaa, mudan wasiir, qolada garsooriyaasha maalin hore xilka waa laga wada qaaday kulligood. Gormaha maxaa nii qorshaysan, gormaha nii qorshaysan inaad bedeshaan oo kuwo kale kusoo bedeshaan? Midda kale, dadka ku bedeleysaan ma yihiin dad leh tayadii loo baahnaa?
Isbedelka garsoorka gobolada ka hadlaysaa soo ma?
Waxaan ka hadlaya midka hadda kuwa gobolka Banaadir.
Kuwa gobolka Banaadir, aad baa mahadsantahay. Laba qofood ee su-aalo kusoo weydiisay, qof kale oo saddexaad oo qadka ku jira. Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Haye walaal, soo dhawow, magacaaga halkaa joogto?
Walaal, waa idin salaamay. Magacayga Xabiibo Cabdibaal dhahaa, kasoo wacaya.
Xagee naga soo wacaysaa Xabiibo?
Ya.
Xagee naga soo wacaysaa?
Waxaa idinka soo wacaya Denmark.
Denmark. Haye Xabiibo, soo dhawow, wasiirka cadaaladda maxaa weydiin lahayd?
Walaal, horta waxaan weydiinaya hadda aan leeyahay waxaasaa kaa dhimanaan su-aal ma qabin, laakiin waxaan rabay inaan telefishinka horta waan waayay qadkiisa haddeer sida aad samayseen waa si lagu farxo. Maxay ahayd kanaalkii waxaa helnay meel aan kasoo wactano. Waxaan rabay oo muhiimadda iigu badan aan u baahnaa waxay ahayd inaan idin weydiiyo, aaway, xagee ku dambeeyey qaaraankii loo sameynayo?
Haddii marka dabcan aadan su-aal wasiirka u qabin Xabiibo, waa mahadsan tahay bogaadadaadii iyo maantaada. Waxaan rajeynayaa inaad mar barnaamij isagoon socon aad la soo xiriirto farsamayaqaanada, su-aasha u baahan tahay inaad weydiisid. Wasiir, waxaan raacinayaa hal qofood oo kale, labada qofood oo commentiyada ama Facebook su-aal nagu soo qoray. Cabdi Xaashi Daljir waxa uu ku yidhi: wasiirka, wasaaradda maxay shaqadeeda u gudan la'dahay ilaa hadda isbeddel garsoorka lagu sameeyey, dabcan oo ku saabsan xagga dhaqaalaha ha noqoto, mararka qaarkood in haddaad howl u baahan tahay aad kusoo tashato inaad wax bixiso ayaa jirta, maxaa wax looga qaban waaye oo qofka muwaadinka ah si uu garsoorka u helay isagoon lacag ku tashanayn wasaaradda uga shaqayn weyday? Marka saddexdan qofood daas kooban uga kala jawaabto, soo dhawow.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Cabdiraxmaan, haddii aan ku bilaabo oo ahaa guud ahaan garsoorka oo dalka cabashada garsoorka, waxaan ogsoonahay dalkan in burbur iyo dhibaato badan soo maray. Run ahaantii dadka ay cabanayaan ay leeyihiin waxaan u baahanahay cadaalad. Cadaaladan waxay u baahan tahay horta in marka hore dadka ay fahmaan shuruucda dalka, inay fahmaan qofkii naftiisa inuu dhib geysanin oo qofka kala inuu ixtiraamo. Marmar waxaad moodaa qofka in asiga cadaalad doonayo, laakiin markay soo gasho naftiisa cadaaladda soo gasho, marmar inuusan diyaar u ahayn ayaa dhici karta. Horta waxaan ogaanaa oo aan ku qancanaa cadaaladdu waa asaas oo nolosha bini aadamka. Qof kastoo bini aadamna wuxuu u baahan yahay inuu cadaalad helo. Dowladda guud ahaan marka waxyaabaha looga baahan yahay shuruucdii dalka lahaa inay diyaariso. Hadda wasaaradda way ku guda jirtaa shuruucdii diyaarinteeda, way ku yani diyaarinteed. Kadibna dadkii joogay qeybta garsoorka oo qareenadii ka shaqaynayay maxkamadaha iyo Iyo jaajijkiiba in lagu tababaro shuruucdii dalka. Waxaa jira marka tababaro khaas la siinayo dadkii shuruucda lagu tababarayo, kadibna ay ogaanayaan shuruucdii macnahay u leedahay dadkii cadaalad ay u baahan yihiin. Hadda waxaad moodaa burburkii daraaddiis inaan hadda unan ka soo kaban hayno oo maxkamadii waa jiraan, laakiin tababarkii iyo xarumihii hadda dhismay ku socdaan, shuruucdiina hadda waa diyaarinteeda socoto. Marka waxaan isleeyahay haddii aan dib u heshiisinta socotona ay socoto, shuruucdan diyaarinteedana ay sii socoto, tababaradan oo joogtada ah oo la siinay qareenada iyo garsooryaasha la siinayna aan sii wadno, dhaqaalo fiicanna aan gelino, aana ku qancono in ay tahay cadaalada asaaska nolosha bini aadamka. Waxaan rajaynayaa taas in wax badan laga qaban karo. Isbedelka hadda ku dhacay hadda Ibraahimna weydiiyey, dabcan waxaa weeye shaqada qareennimada iyo shaqada garsoornimadaba waa shaqo labadaba loo hayo shacabka.
Ha, Ibrahim oo Beledweyne jooga.
Shacabka loo hayo, waxaa la rabaa faa'iidada iyo cadaalada inay shacabka helaan. Marka xukuumadda hadday u aragto in la bedelayo dad ka mid ah oo ka shaqeeya waaxdan, waa arrin u bannaan. Marka haddii la keenayana dad kale, hadda waxaa loo baahan yahay in si fiican looga fiirsado, dad si fiican loo fiiriya xaaladooda, cilmigooda la fiiriyey, aqoontooda la fiiriyey, akhlaaqdooda la fiiriyey, aqoontooda sharci iyo aqoontan kale maadiba la fiiriyey, qof dhisan oo la dhihi karo qofkan haddii loo imaado ma berito qofka kale cadaaluhu ka heli karaa in la raadiyo. Koley burburkii kadib dhibaato waa jirta. Waxaan isleeyahay wixii hadda ka dambeeyey in aan isku dayi doono insha Allah dad oo garsooryaal fiican oo dadku ku kalsoon yihiin in la keeno. Garsooryaha la keeni doonana dabcan xukuumadda waxaa u qaabilsan golaha adeega garsoorka oo soo jeedinta iskale. Golahaas naftooda inay ahaadaan dad hufan oo shaqadan ka soo bixi karo, kuwaasna in lasoo xulo markaan oo la keeno baarlamaanka. Kolley hadda waan ku guda jirnaa, waxaan rajaynaynaa taasna inay noo hirgasho. Tan kale oo Xabiibo kolley aaday ugu mahadsan tahay bogaadinteeda.
Cabdi Xaaji Daljir su-aashiisa dan si kale kugu dhigo Facebook ah. Dabcan waxaa jirta in isagu wuxuu usoo dhigay wasaaradda cadaaladda maxay shaqadeeda u gudan leedahay ilaa hadda wax isbedel muuqda garsoorka kuma arag. Markaa u baahato inaad garsoor aado waxaad ku khasban tahay inaad raadsato lacag iyo waxyaabo la mid ah. Xukuumaddan hadda jirtaa waxay ku dhawaaqday inay musuqmaasuqa la dagaalamayso. Haddaan Cabdi Xaashi tiisa aan usii ambaqaado, marka qayb ka mid a ayay noqonaysaa la dagaalanka musuq maasuqa. Qaybta marka idinka aad ku leedihiin in musuq maasuqa lagala dagaalamo garsoorka, in lacag loo adeegsado wax lamid ah, maxaa ilaa hadda aad ka qabateen?
Waxaan ka qabanay horta midda ugu muhiimsan in horta wacyigelin iyo dadka garsooryaasha naftooda lala kulmo. Waxaan isku dayay markii ugu horreysayba inaan la kulmay guddoomiyaha maxkamadda sare, inaan la kulmay garsooryaalka qaar, aan la kulmay heer ilaalintii, aan la kulmay, aan ka hadalnay hanaanka ugu wanaagsan oo shacbiga maaragtay kalsoonidiisa lagu heli karo iyo waxyaabaha khatarka keenayo. Dad badan baa waxay leeyihiin musuq maasuqa jira. Kolley musuq maasuq haddii jiro oo la arkay qofka in hay-ooyinkii khuseeyey musuq maasuqaas loo sheegaa wanaagsan, haddii ay boolisa ahaato, haddii ay hanti dhooraha ahaato, ciddii ku aragto arrintaas in arrintii soo sheegto, mise wasaaradda cadaaladda nafteeda loo sheego musuq maasuqii la galay. Kolley waxa hadda la sheegaya waxa aan hadda dadka banaanka aan ka maqalnay wey. Anagana waxaa waye garsooryaashii iyo hay-ooyinkii qaabilsanaa waa u sheegnay arrintaas, ayagana way ku qanacsan yihiin in musuq maasuq iyo arrimaha cadaalada wiiqaya oo la mid yahay qofka inuu lacag bixiyo cadaaladiina si kale u helo, arrintaas inay la dagaalamaan garsooryaashii iyo maxkamadii naftooda diyaar u ah. Wixii kale training ah iyo tababara insha Allah waan samaynaynaa, waana ka hortagaynaa. Sharciga musuq maasuqna kolley baarlamaanku horyaala, sharcigaas haddaa la ansixiyo marka cid kastuu qabanaya, marka sharcigaasna inuu noo ansaxay yaan rajaynayna insha Allah.
Haddii ilaa yaraado. Waxaan dib ugu laabanaya daawadayaasha iyo dhegeystayaasha qaadka telefoonada naga soo wacaa. Haddii dib nooga soo biirta daawada ama dhegeysta barnaamijka Waxqabad Raadiyo Muqdisho iyo telefishinka qaranka ee aad kala socotaan. Waxqabadka wasaaradda cadaaladda ayaan uga hadlaynaa, wasiirka cadaaladda marti ku ah. Qofka khadka ku jira, halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaal, soo dhawo, magacaaga, halkaa joogto?
Haa, waa dhawaay Ingiriis.
Haye, magacaaga?
Caasho.
Caasho, Ingiriiska naga soo wacday, kusoo dhow barnaamijka Waxqabad. Wasiirka cadaaladda maxaa weydiin lahayd?
Horta cadaaladdu waa wax Ilaahay noo soo dejiyey oo maogtahay Ilaahay diinteena waa ku cadeeyey. Cadaalad darraduna waa wax aada u liita. Cadaaladna haba yaraatee dowladdii dhexe xataa cadaalad lama haysanin. Laaluush, cadaalad darro iyo dhibaata lasoo maray. 27 sano in ka badanna waa la burbursan yahay, dadkii bahala iska noqdeen. Cadaaladdu waa muhiim. Maxaa cadaaladda waxyaabaha kale waa laga hadlaya. Cadaaladda maadaama cadaalad darra jirto, dadkana cadaalad darra ay ku tarax tegeen, yani maaragtay amniga waa laga hadlaa, wax kasta waa laga hadlaa. Ani waxay ila tahay cadaaladda waa in xoogga la saaro oo cadaalad ay dadku helaan. Ilaahayna hala qabto, ay idinla qabtaan leh. Assalaamu calaykum.
Calaykum salaam. Caasho, aada umahadsan tahay. Qofka kale ee qadka ku xiga. Halo, asalaamu calaykum. Halo, asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Soo dhawo walaal, magacaaga, halkaa joogto?
Waa waxay Allah Cabdilcasiis Karsay, waxaan ka hadlayaa Ceelgaabaan ka hadlayaa.
Xagee naga soo wacaysa, Cabdicasiis?
Su'aasheedu waxa weeye, wasiirka weydiinaysa waa salaamaya, Ilaahay waddanka Soomaaliya meel wanaagsan gaarsiiyo, aad baan ku faraxsannahay. Su-aasha wasiirka aan ka dalbanayo, xiriirka nimanka oo criminalska taariikhda Soomaaliya ka sameeyey ilaa maanta jooga, waxay ku qoran yihiin buwaagta caalamka sis oo wadankay soo gelayaan, airportka ka soo gelayaan, waxay waddanka sameynayaan. Systemka booliiska iyo hay-adaha kale oo dowladaha, ma bankiba meel kasta wayna isku xirxiraa systemka. Xiriirkaasna dee saa la xira bikisaadna wadanada Carbeed xiriirkan saa loo sameynayo, black listiga kuwa Soomaaliya soo gelaya taana ka baxsanayaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Wasiir, Ilaahay khayr ku siiyo insha Allah tacaala. Shukran.
Waxaan rajeynayaa inaad tala soo jeedisay, inkastoo meesha jooga uusan noo sheegin, laakiin haddana sidii Caaisha ayuu dabcan isaguna tala soo jeediyey oo ku aadan isku xirka iyo qaabka ay tahay dowladaha ay u shaqeeyaan, anagana aan u shaqeyno. Marka wuu mahadsan yahay. Qof kale.
Taas waxaan dhihi lahaa horta labada Caashi iyo Cabdicasiis aad iyo aada u mahadsan yihiin bogaadintooda. Waxaan ku raacsanahay cadaaladda inay aasaas u tahay nolosha bini aadanka. Xukuumadana waxaa ka go-an oo ku jirta barnaamijkeeda in cadaaladda wax laga qabto. Si wax looga qaban lahaa waxaa waye shacabkeen horta inay ayaga naftooda qiibtooda ka qaataan. Cadaaladda waxaa waye gurigay ka bilaawani, jiiraankii ay mari, waxaa waye waxay mari maaragtay shacabkii kale kula wadaagay, xukuumadii iyo shacabkii dhexdood. Marka cadaalada qof kasta qeyb buu ka qaadanaya. Qof lagu daynayo laleeyahay cadaaladii adaa lagaa sugayo keli ma jirto. Waxaan leeyahay waa shaqo oo wadareed oo laisla leeyahay shacabka iyo xukuumadaba. Xukuumadana barnaamijka cadaalada aad iyo aad buu ugu go-an yahay inay waxa ka qabato. Caalamkana waan u sheegnay, inkastoo marka koreer dhaqaale iyo waxaas ayaga naftooda ku bixin jirin, dhaqaaladii ugu badnaa oo lagu bixin jiray security-ga iyo arrimaha amniga iyo horumarinta dhaqaalaha, cadaalada markii hore aad maaragtay laiska riixi jiray. Hadda waxaan ku buraarujinay haddii la helin cadaalad lamana heli karo nabadna lama heli karo, horumarna lama heli karo. Cadaalada marka aasaaska nolosha inay tahay. Marka arrintaas waan aad baan ugu faraxsanahay shacabkana inay saas u fahamsan yihiin, dareenkooda saas uu yahay. Marka waa mahadsantiin.
Waaya Maxamed, waxaan gelayaa markaan inaan ku weydiiyo dadka Facebook wax noogu soo qoray. Maxamuud Cismaan Muuse waxa uu leeyahay: waa salaamayaa wasiirka. Su-aasha aan qabo waxay tahay, wasiir, guddigii maxkamadda maxaa loo dhisi waayey? Maxaa hortaagan in la dhiso maxkamadaha dalka ka jira? Macquul ma tahay in loo sameeyo urur ay ku midaysan yihiin dhammaantood? Sidoo kale wasaaradda cadaaladdu ma ka qayb qaadan kartaa sameynta ururo qareenada iyo xeerlaalayaasha ay ku midaysan yihiin?
Su-aashaas waa muhiim. Kolley sidaan hore u sheegayba, garsoorka wuu madax bannaan yahay, wuxuu leeyahay golo lamid ee labada golo oo kale. Golahaas waxaa mathala golaha adeega garsoorka. Golaha adeega garsoorkana insha Allah uma dhisan, waan ku tala jirnaa in la dhiso. Marka la dhiso golaha adeega garsoorka, ayaga marka shaqadooda ay tahay garsooryaashii la keeni lahaa, garsooryaashii shaqada laga qaadi lahaa, garsooryaashii sidii loo tababari lahaa. Marka golahaas way maqan yihiin. Insha Allah golahaas waan rajaynaynaa in la dhiso. Wasaaradda marka mandatekeeda iyo shaqadeeda waxaa waye inay diyaariso shuruucdii ay ku shaqayn lahaayeen qareenada Soomaaliyeed. Shuruucdaas hadda miiskay saaran tahay. Weli xiriir fiican naga dhexeeya qareenada Soomaaliyeed oo wadanka joogo, waa xiriir aan la leenahay. Sharcigoodana waa diyaarinaynaa. Waxaan diyaarinaynaa shuruucdii khuseysay garyaqaanka guud iyo xeer ilaaliyaha, ayadana waan diyaarinaynaa. Marka baahda garsoorka Kulligeeda waxaan rajaynaynaa inay habkii loogu talagalay caalamkaba ugu shaqaynaya inay u shaqeeyaan. Marka burburkiyaa noo keenay shuruucdii qaar nidaamkii horey raacsaneed, haddana nidaamkan galnay waa nidaam cusub oo federaal ah. Marka dhibkana haysto unitary system, nidaam garsoor midaysan baan lahayn, haddana waxaan yeelanay federaal aan samaynay. Marka dastuurka saad la socota dib u eegisa ku socota. Marka inaan marka aan ka shaqayno hanaankii ugu wanaagsanaa nidaamkii aan qaadan lahayn garsoorka hadda inaan ka shaqayno. Marka waxaa khiyaaraad baan haynaa. Khiyaaraadka waxaa ka mid ah in nidaamkii hore oo garsoorka oo midaysanaa in la qaato saa lagu shaqeeyo waa khiyaar jira. Khiyaarka kale oo meesha jira waxaa waye in laba nidaam oo isbarbar socda sida Maraykanka oo kale, federaalkana nidaam gooni, shuruuc gooni uu lahaado, dowlad goboleedadana shuruuc gooni ay lahaadaan. Ayadana waa nidaam wadamada qaar ku dhaqmaan oo option yaala. In nidaam kale oo aan lagu magacaabo nidaamka maaragtay garsoorka isku dhafan, ayadana awoodihii la kala qiibiyo, dowlad goboleedada maxkamadaha awoodaha ay lahaan lahaayeen iyo dowladda maxkamadaha federaalka inay awoodihii lahaan lahaayeen. Marka run ahaantii nidaamkan federaalkana hoogaho oo habkii garsoorka u shaqayn lahaa ee dhibaato ka taagan tahay. Wadatashina waa socdaa annagoo la shaqaynaynaa dowlad goboleedada iyo wasaaradda arrimaha dastuurka iyo guddiyada dastuurka maaragtay ku shaqale, inaan hanaan lasku waafaqsan yahay oo dalkana waxa u taraya inaan halno. Marka isbedelka hadda su-aalaha ay ku xisaabsan yihiin badi wuxuu la xiriiraa isbedelkan siyaasadeed oo u baahan go'aan siyaasadeed. Marka taas insha Allah shaqada waan ku jirnaa.
Isla Cabdulaahi uu ku weydiiyo ku saabsan qareenada iyo ururada inaad u samaysaan meelo ay ku midaysan yihiin, ma jirtaa?
Waxaa jira urur hadda, ururka qareenada, Bar Association, ururka qareenada Soomaalida waa jiraan. Hadda waxaa way chairman ay leeyihiin, waa isla shaqeeyaan, waan kulagnaa. Marka kuwaas shuruucdii ay ku wada shaqayn lahaayeen iyo habkii u wada shaqayn lahaayeen in la sameeyo, kadibna xafiis weyn oo haddii ay ka howlgalaan sidii law society oo wadamada kale ay leeyihiin oo kale inaan horumarino. Horumarintaasna waan ka shaqaynayna insha Allah.
Waayahay, waa mahadsan tahay. Isla Facebook haddaad sii wataan telefoonada aadi karaa. Waxa uu yidhi: magacaygu waa Cabdiyare Muuse Axmed, waxaan joogaa dalka Jarmalka. Wasiirka cadaaladda dowladda federaalka Soomaaliya waxaan weydiinayaa, garsoorka Soomaaliya ee hormuudka u yahay, maxay wasaaradda garsoorka kala socotaa dadka ku dhibaataysan ee ku jira xabsiyada dalka, iyagu gudaha meelaha kala duwan xabsiyada dalka gudahooda dhibaatooyinka ay ku haystaan, maxay wasaaraddu ka og tahay?
Run ahaantii wasaaradda waxay qeybta ka mada hadda waxaa ciidamada maaragtay usluubta federaalka waxay hoos imaadaan wasaaradda cadaaladda. Dabcan waan la soconaa dadka xabsiyada ku jiro. Maanta ugu dambeysay oo xabsiga dhexa aan ziyaaro ku tagay. Marka waa dadka xabsiyada ku jira oo Soomaaliya gudaheeda jooga. Kolley waxaan mar kastaba maaragtay aan ku bogaadinaynaa ciidamada usluubta inay shaqadooda si fiican ay u gutaan. Dadka kale oo rimaanka loo yaqaano oo weli la keenin maxkamadda soo marin, waxaan ku boorinaynaa hay-ooyinka ku shaqale in si dhaqso leh ay u geeyaan maxkamadda, haddii lagu xukumana xarig oo kale sidii xabsiga loo geyn lahaa. Waxaa kale meesha ku jiro oo ayadana aada ugu dadaalnay dadka Soomaaliyeed oo xabsiyada caalamka ku jiro, oo ay ka mid yihiin dadkii Hindiya hadda oo ku jiray, oo hana hadda golaha wasiirada waqti dhow ay meelmariyeen go-aankii iyo yani aan wada gaarnay. Dad kala jiro oo hadda wadamo kala jiro oo aan rabno inaan waddanka kusoo celino. Marka xabsiyada gudihii dadka joogay kuwa dibaddaba wasaaradaha ku shaqale way ku hoolan yihiin in wax laga qabto.
Aad waa mahadsantahay. Dib aan ugu laabanayaa qaadka telefoonada dhegeystayaasha daawadaha ama dhegeystaha qaadka ku jira. Halo, asalaamu calaykum. Halo, asalaamu calaykum. Halo. Waan ka xumahay, daawadaha ama dhegeystaha waxa uu ku mashquulay dhegeysiga ama daawashada shaashada telefishinka. Qofka kale ee qadka ku jira ayaan siinaya. Halo, asalaamu calaykum.
Halo, wacalaykum.
Soo dhawow walaal, magacaaga, halkaa joogto?
Wadanka Ingiriiska waxaan ahay hooyo Soomaaliyeed ee ku dhibaataysan wadanka Soomaaliya looga haysto guri ee 9 bilood taagneed ee carruurteedii markay usoo noqoto social iyadoo ka haysta u timiday. Waxaan ka tabanayaa wasiirkan aan gaarsiinaya inay cadaalad darro ay ka jirto Xamar, wadanka la yidhaha Muqdisho.
Tahay maama, aada u mahadsan tahay. Wasiirka, dadka adiga la midka ah ama dareenka noocaasa qaba, wasiir, hooyada Soomaaliyeed waxay naga soo baxday London, waxay leedahay waxaa guri laga haystaa Muqdisho, waxaan tabana cadaalad daro. Waxaa kaloo isla su-aashan ku saabsan guryaha Facebooka kugu soo weydiiyey Farxaan Cadde, raadi cafan, Maxamed Raage oo isna kamid ah dadka nagu xiran. Marka haddaad labadooda si kooban ugu jawaabto.
Arrinta dhulka ku xisaabsan oo dad badan cadaalad darre ay tabanayaan, arrintaas waa jirtaa. Dad badan baa cadaalad darre ka tabanaya arrinta dhulka la xiriiro. Cabashadii waa jirtaa, laakiin markan aan la kulmay hay-ooyinkii ku shaqo lahaa arrintaas weydiiyey, run ahaantii ayagana hal dhib bay ii sheegeen. Dhibka ugu weynoona haysta ay dhaheen maxkamadaha oo kale waa dhulkii lahaashiisii, waraaqdii dhulka caddayntii iyo mar badan isbabedesha. Waxaana la yiri waxaa waye waraaqa oo falsification noocaas oo maaragtay oo la heli karaa jira. Marka qareenadii ku jiray kaysaska iyo garsooryaashiba marmar waxay aad iyo aad ugu rafaadaan inay kala saaraan document, yani wasiiqadii documentiga oo sax aheed tii kale. Tan marka waxaa loo baahan yahay horta in la helo dhulka lahaashihiisa malafkii ugu weynaa horta in la helo, isla markaasna gobolka Banaadir haddii oo magaalada ay haayaan macluumaadkii ayaga naftooda fiiriyaan, in la helo horta dhulkan yaa lahaa, aasaaskiisa intuu kasoo bilaabay, intee gacan buu dhulkan soo maray. Arrimo aad u dhib badan oo lasku haysta yaa jira. Marka cabashada qaar marka judgeka waxaa laga yaabaa inuu ku wareero, qareenkii inuu ku wareero lahaashihii arrintaas. Marka arrintan horta waa arrin jirto oo la rabo horta in la helo malafkii iyo ugu weynaa oo dhulka maaragtay lahaashadiisa ku qorneed in la helo. Tan kale, qofkan bini aadanka ah oo mase qof kale dhulka haysto, oo haddii muslimna ahaa, haddii qof walaalkiisa dhulka haysto, isaga naftiisa inuu qaro dhulkan inuu qofkaas iska leeyahay. Waxaan haddii qofkii qasab ku qaato mase xaaraannimo ku qaato, koley adduunya hadduu ku badbaado, aakhiro wuu ku badbaadayna. Marka taasna dadkii shacabka looga baahan yahay naftooda inay ogaadaan. Marka waxaan isku daynaa insha Allahu maxkamadihii inaan la hagaajiyo, systemkii loo marayay sharcigana si fiican loo hagaajiyo, cadaaladiina soo noqoto. Laakiin dhib wuu jira, dagaal laa dhacay, dhibaato badan baa dadkii dhexmartay. Dib u heshiisiintii nafteeda loo baahan yahay, isku dhawaashadii loo baahan yahay, in laswalaalaysto oo maaragtay lasu naxariistaa loo baahan yahay, in xuquuqdii lasu celiyaa loo baahan yahay. Maxkamad keli ma aha, hataa waxaa loo baahan yahay in culamaa udiinta iyo dadka kale oo maaragtay dhaqanka loo tago haddii la xalin karo dhulka lasku yani lasku haysto. Waxaa la heli karaa dad markhaatiyaala umalaynaya oo horey u joogay arrintaas. Marka arrin dowlad iyo shacabba in laisla kaashado oo si cadaalad ah loo dhameeyaa loo baahan yahay.
Waa aad waa mahadsan. Dibaan ugu laabanayaa wasiir qabadka telefoonada daawadayaasha dhegeystaha. Qof khad ku jira. Halo, asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله.
Soo dhawow walaal, magacaaga, halkaa joogto?
Saaxib, mayroge mabuurkii hakay kula hadalay oo Mozambique ah.
Magacaaga?
Magacay Daahir Cali oo ere wasiirka may.
Cali, soo dhawow barnaamijka waxqabad ku soo dhawow. Wasiirka maxaa weydiin lahayd?
Yow, hadda su-aal ma qabo, laakiin may fadahay tala yarsi wasiirka, inkastoo lan oo aqoon badan oo aqoon badan oo hadda yani tala laysii fadaay. Horta in cadaaladda may arafadaay marka hore inta isu ku bilaabo naftiis iyo dadka isuga shaqeeyo.
Waa lagu maqlaa, Daahir.
Ha, marka horba isku bilaabo iyo dadka tiimka isula shaqeeyo lagu bilaabo, may aaminsanahay intii cadaaladda hanagada korto.
Aad baa umahadsan tahay Daahir taladaada. Dabcan wasiirkan wuu maqlayaa hadduu Alla idmo, waan ka hadli doonaa. Qofka kale ee qadka ku jira. Halo, asalaamu calaykum.
Waaya, qofkan qadka ah waa uu ka baxay oo uuna maqli waayey. Qofka kale ee ku xiga ayaan raacinaya. Halo, asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam walaal, magacaaga halkaa joogto? Halo.
Halo, ma maqlaysaa?
Waa lagu maqlaa, soo dhawo, magacaaga halkaa joogto?
Waxaan jooga waddankan Ingiriiska, gobol la yidhaha Leicester.
Haye, magacaaga Lester?
Cadaaladda ka jirta maxkamadda weyn ee Muqdisho ku taalo, waxaana layga haystaa muddo.
Dabcan waad soo gashay, dareenkaagana waad muujisay haddaana qaldaneen, wasiirkana waa uu kaaga jawaabay walaal. Marka dadka kale ee aan barnaamijka soo gelinay su-aalaha qaba aan fursad siino, maadaama su-aashaadii ama talada arrintaad ka hadashay ee guryaha ku saabsaneedna wasiirku hore uga jawaabay. Waa mahadsan tahay. Qofka kale ee qadka ku jira. Halo, asalaamu calaykum. Halo, asalaamu calaykum. Waan ka xumaa, qofkaasi nama uu maqal. Wasiir, soo dhawow. Daahir Cali oo Mozambique naga soo baxay, dabcan taladiisii waad maqlaysay, haddaad si kooban ugu jawaabto.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Daahir Aliyow, ka salaami eedan salaamanta. Koley ma yartahay cadaaladda aad isku bilaaw nafta dadka kii la sheegayaawna cadaalada ka sheegayeen insha allahu. Koley dadkaan ila sheegayaaw aan naftay taladaas qaadani may ka dadaalana insha allahu intii cadaalada sidii lanka talagalay insha allahu suubi.
Waaya, dib aan ugu laabto marka daawadayaasha iyo dhegeystayaasha qadadka ku jira. Qofka qadka ku jira. Halo, asalaamu calaykum. Halo, asalaamu calaykum.
Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam walaal, magacaaga halkaa joogto?
Walaalow, Ingiriiskan joogaa. Hadda hadalka lagu celinaayo aniga ma garanayo wixii laga hadlayo, laakiin wasiirka xaaladda cadaaladaan u jeedaa aan arkay.
Waxaan ka hadlaynaa waxqabadka wasaaradda cadaaladda. Haddaad su-aal ku saabsan cadaaladda qabto, wasiirka waad weydiin kartaa, soo dhawow.
Cadaaladda ayaan u oomanahay. Ingiriiskan joogaa, hooyo carruur haysataan ahay. Wasiirka waa arkay walaalo, adoo iga raaba hadalkaan igu goynin. Waxa waaye dhul baa layga haystaa. Dhulkayga waan aqaana dadka iga haysta meeshooyaana waa aqaana. 16 sano ka hor aan gatay, dadkaan ka gatanay iima diidana. Lacagtaan ku gatay saddex jibaara iga qabaan. Dhulkaaga waa nagu leedahay leeyihiin. Dad magaca leh ay dhaleen ayaa dhulkayga haysta, ayaguna kaama haystay leeyihiin. Ninkii goofleyga ay dadkan waa sogyihiin. Marka anigu meelaan u abbaaro oon dacwadeeda furta aan rabaa, walaa gobolka Banaadir ha ahaato, walaa duqa magaalada ha ahaato, warqadayda waa haystaa, dadkiina waxba iima diidan.
Waaya. Dabcan wasiir, haye, haddaan mar kale bal si kooban ugu jawaabto, waa isla kiiskii ku saabsanaa guryaha.
Guryaha hadda arrimahan guryaha dhibaatada ka taagan oo madasha badi aan ugu hadalno, madashan oo aan iskugu imaano hay-ooyinka maaragtay ku shaqo leh oo maxkamadihii ku jiraan, gobolka Banaadir naftiisa uu ku jiro, heer ilaalintii nafteeda ay ku jirto, qareenadii ay ku jiraan, bila aan kulagnaa. Marka arrimahan waan ka hadalnaa, waan ogsoonahay dareenka shacabka dhibaatada haysato, waan ogsoonahay. Hay-ooyinkan waa wada hadala u socda. Dhibka hadda ugu weyn oo aan sheegay waa dhibkan oo waraaqahan oo la kala garanaynin iyo ciddii guriga lahayd cid kale oo aad hadda dhibaatada ay ugu taagan tahay. Taasna aan rajaynayno haddii dowladda yani heerka ugu sarreysa maaragtay in xal laga gaaro. Laakiin waan wada ogsoonahay cabashada dadweynaha inay jirto. Sidaas daraaddeed aan u furnay xafiiskan cabashada dadweynaha iyo talooyinka inay helaan shacabka. Marka waxaa u sheegaya wixii qoraalaha xafiiska inay usoo qoraan si aan
Haddaad taa iyada ah jilciso wasiir, dadku sidee xafiiska ula soo xiriiri karaa?
Xafiiska koley waxaan insha allah hadda samaynahaynaa dad howlwadeeno ahoo oo wasaarada joogo oo looyaro ahoo hadda aan tababari doono insha allahu. Markii u horeysa hadda oo iimeelo iyo hadda kuma bilaabayno, laakiin hadda cabashooyinka waana la yaalaan, laakiin waan horumarin doonaa insha allah. Hadhowdii dadkii dibadda dalka dibaddiisa joogan si ay ula soo xiriiraan insha allah.
Insha allah. Waxaan rabaa wasiirna ku weydiiyey marka dabcan aad u mahadsan, markalena kaaga mahad celinayna waqtiga qaaliga aad hortay iyo sidaad dadka dabcan u ogolaatay inaad hor timaado wax aad qabato uga warbixiso. Waxaad nala wadaagtay waxyaabihii koobnaa ee muddada 4ta bilood hadda aad wasiirka ahayd ama 5ta bilood wasaaradda u qabsoomay. Maxaad rajeynaysaa 4 bilood ama 5 bilood kadib inaad nagula soo laabato oo wasaaradda ay ku tallaabsato hadduu Alla idmo, ama dadka aad dib ula wadaagto?
Waxyaabaha ugu muhiimsan oo hadda wasaarada ay qorsheynayso 40 sano lasoo soo socotaba waxay ka mid yihiin horta in golihii adeega garsoorka oo hufan la helo, in maxkamad dastuuri oo dalka loo helo oo wixii khilaafaad oo siyaas la xiriira lagu xaliyo, in dalka uu yeesho hanaan oo la jaan qaadi karo federaalka, waa waxaan ku magacaabno justice model, yani in loo helo, in xiriirka dowlad goboleedada iyo wasaaradda cadaaladda qeybta sharciga iyo qaanuunka iyo maxkamadahaba aan si fiican maaragtay aan wada shaqayn buuxda aan samayno, inaan dib u eegis ku samayno shuruucda la xiriirta garsoorka anagoo waafajinayna nidaamka hanaanka federaalka ayada inaan samayno, in qareenadii Soomaaliyeed ururkii ay lahaayeen iyo habkay u dhaqmayeen aan dib aan u soo noolayno oo si fiican ay u shaqeeyaan, in taliskii hore oo ciidamada usluubtii oo xaruntooda oo Muqdisho ku lahaayeen aan dib u howlgelino, in xabsigii weynaa oo hadda la dhisayay Muqdisho ku yaalay asagana la dhiso, in xarumaha kale oo dowlad goboleedada aniga ka dhisno maxkamada iyo xabsi u qalma inaan ka dhisno. Arrimahaas dhan kolley waa arrimo dhaqaalo fara badan u baahan, culum fara badan u baahan, dadaal badan u baahan, laakiin insha Allah intaan joogno waxaan rajaynaynaa in intii karaankaana aan qabano. Xukuumadeenan hadda diyaar bay u tahay iyadana inay waxna la qabato, shacab weynaha Soomaaliyeedna maaragtay wixii ay ka qayb qaadan karaan inay ka qayb qaataan. Marka insha Allah marka intaas la sameeyo waxaan isleeyahay marka cadaaladan aan u oomanahay inaan heli doono insha Allah.
Ugu dambeyntii marka waad umahadsan wasiir, maxay tahay fariinta dadka Soomaaliyeed ee ku saabsan shaqada wasaaraddaada ama hawsha cadaaladda aad u marinaysid xilligan Raadiyo Muqdisho iyo telefishinka qaranka?
Fariinta ugu muhiimsan oo aan shacabka u marinayo, cadaaladda waa aasaaska nolosha, waxayna ka bilaabataa shakhsiga naftiisa, waxayna ku dhammaataa haddii ilaa xukuumadii. Horta aniga shacab ahaan diyaar aan u noqono inaan cadaalada aqbalno, inaan cadaalada ka shaqayno. Taas ka sokow, Ilaahay koley haddii markuuna abuurayay wuxuu noo abuuray in aan caadil cadaalad u ahaano qof kasta oo nafteena u ahaano. Marka taas shacab weynaha waan ku buraarujinayaa, anigana xukuumad ahaan waxaan isku dayaynaa intii karaanka anaga inaan cadaalada ka shaqayno. Laakiin guud ahaan dhibaato badan baa waddankan ka dhacday, halis cafiyo. Waddanka waa khani, waa lagu noolaan karaa, waa wixii loo baahan yahay waa laga heli karaa. Intii lais cafiyo, lasla shaqeeyo, wax laisla qabsado, waxaan leeyahay cadaaladna inaan heli karno, horumarna inaan heli karno, in aan heli karno maaragtay ammaanna heli karno. Intaas marka wadajir bay ay ku qabsoomi karaan. Marka shacab iyo dowladba aan isla shaqayno, aan dalkeena horumarsano.
Aad buu umahadsan yahay wasiirka wasaaradda cadaaladda xukuumadda federaalka Soomaaliya, Abukaate Xasan Xuseen Xaaji, oo marti ku ahaa barnaamijka Waxqabad. Waxaan u mahad celinayaa daawadayaasha dhegeystayaasha kala duwanaa.